Ma rabo inaan qarsado waxa aanan raalli ku ahayn. Mas-uuliyiin haddaannu nahay, waxaad maanta Warsangeliyow ku tashataan baannu idinku garab taagannahay oo idinku hiilinaynaa oo idinku imanaynaa. Dadka reer Ceergaabood oo maanta soo qaxay 93-kii ilaa iyo maanta oo ay tahay 2024-kii, waxay la noolaayeen maamul aanay mabda' la lahayn oo wax ka dhisan oo la quluub ahayn ayay u dulqaadanayeen oo la noolaayeen. Haddaannu annagu nahay dadka reer Sanaag, waxaannu raalli ku noqonnay degmada Ceerigaabo si dadkaasi nabad u helo in maamul aanaan raalli ku ahayn oo mabdi'iisa raalli ku ahayn oo taladiisa raalli ku ahayn oo mabaadi'da ay wataan raalli ku ahayn inay iyaga maamulaan si nabad loo helo oo Ceergaabo nabad u noqoto ayaannu raalli ku noqonnay. Waxaannu raalli ku ahayn in deegaankaa dadka noo degan ee dadka yaga ah awlaaddooda manhaja wax lagu baraya uu noqdo mid jabhadi leedahay oo taariikhdiisu ay tahay Koodbuur, Lixle iyo Biixigii maanta xukumayey ayaan raalli ku ahayn. Innagoo 33-daa sano raalli ku ahayn waxaa ayaa maanta innagoo nabad ah oo aan dadkeennu qayb ka ahayn, dadkeenni waxaa la xalaalaystay maalkoodii, naftoodii iyo sharaftoodii. Waa la barakiciyey oo maanta iyagoo madluuba ayay bannaanka joogaan oo aan sabab ku lahayn haba yaraatee waxa lagu barakiciyey. Walaalayaal, waxaan rabnaa, waxaa la yidhi kullu makaam lahu maqaal. Maanta halkan waxaan ugu tashanaynaa waa dadkii Ceergaabood iyo degmada Ceerigaabo. Dalka kale dhibi kama jirto. Waxaan rabnaa nin kastoo hadlaya inuu isdul taago arrintaa oo masiirka uu leeyahay iyo dariiqa uu leeyahay uu ka maro. Waxaan rabnaa maanta shirkeennani inuu abbaaro sharaftii, qiyamkii iyo dadnimadii ummaddaasi lahayd iyo dhammaan dadkeennu inay ku noolaadaan sharaf iyo qiyam wanaagsan oo aanay marna hoos tegin waxaanay raalli ku ahayn. Waxaan doonaynaa inaan ka tashanno aayaheenna dhabta ah. Waxaan rabnaa inaan difaacno maalkeenna, nafteenna, sharafteenna iyo dhammaan qiyamka aan leennahay innagu.